Bismillahi raxmaan raxiim. Waa labkeenii RIP-ka ama routing information protocolka. Sidaynu ku aragnay lababkii hore, isla topologygeeni baan isticmaalaynaa. Xaggani wuxuu inoo yahay 10.111 dhinaca inoo yahay, tan kana waa 10.112 weeyaan isaguna sidoo kale. Xaggani waa networka 192.168.2.0, kaasina waa dot one. Marka waxaan rabnaa at the end of the day inay router PC2 iyo PC1 inay isgaari karaan, labadooda dhinacba inay isgaari karaan iyagoo RIP isticmaalayo. Okay, haddaan ku noqdo dhinaca iyo labkeena, aan ku noqdo requirementska laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu routing protocolska aynu configure garayno, kabacdina aynu ay aragno number 1 IP addressing inaan siino, interfaceyadina up up noqdaan, inaan RIP ku configure garayno, finally inaan reachability-ga tijaabin karno inay isgaari karaan. Markaan ku horeeyo kaygan, aan ku horeyno router one-ka igu horee. Router one-ka k interfacekaasi IP qaldan baa saaran, aan ka saaro. Config terminal interface, okay, fast ethernet 0 by 0, IP address 192.168, no, waa 10.1.1.1, then 255.255.255.0, no shutdown, already up buuba ahaa. Interface fast ethernet 2 by 0 waa kan hoose, 2 by 0 waa kan hoose. Haddaan soo saaro waa kan 2 by 0 waa kaa hoose. Dabeetana waxaa leeyahay IP address 192.168.1.100 ayaan odhanayaa. For example, adigu waxaad doontid baad siin kartaa, muhiimaddu waxa weeyaan subnetkaa ku jirtid. Deetana exit baan leeyahay. Router two-ga i tag, isagana saas oo kale. Config terminal interface fast ethernet 0 by 0, IP address 10.1.1.2, 255.255.255.0, no shutdown, exit. Interface fast ethernetkan hoose kaale, isagana fast ethernet 2 by 0 buu inoo ahaa, IP address 192.168.2.100, 255.255.255.0, no shutdown. That's it. Hadda marka haddaan idhaahno show IP interface brief, waxaan arki doonaa interfaceyada in up inoo yihiin. Kani waa 192.168.100 ki weeyaan kani, kaasina waxa weeyaan ka kale kasoo horjeeda. Haddaba waxaan configure garanaynaa hadda RIP-ki. Haddaan idhaahno show IP route, wax IP route inooguma jiro. Sidaan markii hore arkayna SD iyo S asterisk iyo wixii, nothing. R halkan igu soo biri doonaa. Ugu horeyn muxuu kaga duwan yahay staticgii baynu nidhi? Innagaa by default isagu isku diraya. Routerkaagan waxaad odhanaysaa interfaceyada kugu xidhan, networkyada kugu xidhan advertise garee, that's all. Sidanaan odhanayaa router RIP enter network. Network igu xidhan waa kan hoose 192.168.2.0 iyo networkaas igu xidhan 10-ka ah. Marka waxaan leeyahay 10.1.1.0 network waa kaa. Networka labaadna waxa weeya 192.168.2.0. Deetana waxaan odhanayaa version 2 ayaan intaa raacinayaa, that's it. No auto summary waan samayn karaa, wax loo yaqaano auto summary. Auto summary wuxuu sheegaa haddii networkyadaad badan yihiin si qaarkood summarizing buu ku sameynaya wixii subnetkan wadaago oo dhan. Tusaale ahaan 10 wadaago oo dhan, haddii 10.11, 10.22 si aad isticmaalaysid, summarized buu ku sameynaya. Laakiin auto summary waxa weeyaan hay sameynin. Routerkeena kalaan tegaynaa, waxaan leenahay router RIP. Haye, networkyada ku xidhan muxuu noqonayaa? Kan waxaa ku xidhan, kan iyo kan ayaa ku xidhan. Marka waxaan leeyahay 10, waan kala horreysiin karaa, mushkilad ma laha. 10 ka horreysii ama 192 horreysii, waa isku kaa mid. Marka sidan ayuu inoogu shaqeyn doonaa. Deetana waxaan leenahay halkaa markaynu marayno version 2, that's it. Haddaan idhaahdo show IP route, show IP route, waxaan arkaynaa route cusub inuu yimid oo loo yaqaano R. R maxay u taagan tahay? Halkan aan ka navigate garayna, waxay u taagan tahay RIP.
Wuxuu weeyaan or waxaan aqaanaa buu leeyahay 192.168.2 subnet la yidhahdo. Halkeenu sii marayaa? This one baanu sii marayaa. Okay, haddaan router computerkeena nimaadno oo nidhaahno ping garee 192 computerka shishe 168.2.10 ayuu yahaan jiray, iyo ping garee, waxaan arkayaa inuu reachable yahay oo uu gaadhayo. Routerkeena kale isagana waan kasoo ping garayn karnaa 192.168.1 waa 1.10 ayaa u dambeeya, isagana sidoo kale waan gaari karaa. Intaa waxay raacaa haddaan trace route u baahdo. Trace route waxa weeyaan, tusaale ahaan, halkeed maraysaa, hopiskaad maraysid itus, hopiskaad maraysid itus. Traceit, okay, trace 192.168.1.10 inuu ka maqsuud ahaa baan jeclaa. Waa kaa wuxuu marayaa markaasi halkan analyze karayno, wuxuu marayaa 192.168.1.100. Waa kow, interfacekaasuu kow marayaa. Lambar laba, wuxuu marayaa 10.111 buu u dhiibayaa oo ah routerka kale inaga soo horjeeda twoga, kabacdina 10kii baan gaadhayaa buu leeyahy. Okay, simple stat saasuu ku gaadhayaa. Kaasi ayaa noqonayaa routing protocolkeena aynu isticmaalayno. Routerkeena igu soo laabo, show IP route waan idhi. Haddaan u baahno waxaynu odhan karnaa show IP route RIP. No miya? Sax weeyi. Show halkaan ka odhan lahaa, tusaale ahaan RIPko keliyata itus ayaan odhan karnaa, ka keliyata ee RIPka inoo noqonaya ama inoo shaqeynaya. Administrative distancekiisuna wuxuu noqonayaa 10. Kan waan specify garaynay commandkan, markaynu rabno waan specify garaynay oo yacni RIPko keliya tus baan idhi. Laakiin haddaan idhahdo show IP route, wixii routina ay tusoo dhan weeyaan. Marka specificationkiisani ayaa very outstanding ah. Marka 120kii inagan halkaan arkayna awal static ka ahaan jiray, laakiin maxaa dhici doonaa haddii static routing iyo dynamic routing aad ku wada configure garaysid? Keebaa la mari doonaa? Waa su-aal casharka dambe ayaynu kaga jawaabeynaa. Maya, aan kuu qadimo, waxaa la dooran doonaa ka administrative distancekiisu yar yahay. Marka waxaad isweydiisaa static routing iyo routing protocolka loo yaqaano RIP, keebaa administrative distancekiisu yaryahay? Kaasi ayaa noqonaya kala dooranayo.